Israa'iil maxaa ku dhacay? Israa'iil waxaa ku dhacay afar arrimood oo culculus oo inaan akrinaa. Number one, waxaa ku dhacay haybadeedii way baabaaday. Waxaa dhahdaa qofka goormuu waayaa waxa uu haysto? Cindamaa yafqidu haybatahu. Taasi waa inaan qoranahay. Alhayba alisraa'iiliya waa la waayay, khalaas, way dhammaatay. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay dhaqaalaheegiina u dhaadhacay, wuxuuna u dhaadhacay arrintaas. Saddex, waxaa la ogaaday cawradeedii baa muuqatay. Cawro asturan bay lahayd oo gaaladu ay maro weyn dul dhigeen, cawradii baa soo baxday. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee ku dhacday waxa weeyaan ciidankeega iyo mukhaabaraadkeegu maaha kuwiina looga sheekeyn jiray, ee waxa weeyaan waa ciidan iyo mukhaabaraad la mida dowladaha saddexa. Saddexdaa shay waa la ogaaday. Maanta waxa Israa'iil wax u doodoonaya waa waddanka, maxaa dhahdaa, Ingiriiska, mukhaabaraadka Ingiriiska. Waxaa la yidhi samada Gaza meesha yar intaa leeg waxaa ka buuxa mukhaabaraadkii waxay lahaayeen oo dhan, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Faransiis, hadday tahay Talyaani, hadday tahay Maraykan, intuba samada way ka buuxaan. Okay, waxaas oo dhan muxuu baarayaa? Wuxuu baarayaa in la helo Yaxya Sanwaar, in la helo Maxamed Adayf, in la helo, maxaan ku dhahdaa, Abu Cubayda, in la helo hebel hebel, in la helo heblaayo hebel. Waa la leeyahay ilaa imika meel ay fadhiyaan baa la doondoonaya. Arrintaasi markaa waxay keentay inay waxaas oo dhan ay dhacaan. Marka waxa ay dhaceen waa sinoroyahaadka dhalanaya. Markaa muxuu yahay? Saddexdan mid baa dhalanaysa. Kow horta, midda koowaad waxa weeyaan inay Israa'iil aqbasho waxa la yidhaahdo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila inay aqbasho. Maaha Falastiinta waxa diidan ilaa imika, waxa diidan waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil imika way sii diidaysaa, maxaa yeelay qolada midigta fog ee diiniga ee dhex fadhidaay ma ogolo inaa meeshan la keeno dad la yidhaahdo Falastiiniyiin. Ma jirto, maba ictiraafsanaba shicib Falastiin maba jiray ku leeyihin. Marka taa inay ogolaato waa mid sinoroyaadka la filaya weeyaan. Hadday taa ogolaato, Falastiiniyiintoo dhan way ogolaanayaan, xataa Xamaas way ogolaanaysaa. Maxay u ogolaanayaan? Waxay u ogolaanayaan waxa weeyaan su-aasha odhanaysa waxa weeyaan waa inaan la helo meel horta bal cagta la saaro oo dhulka ay ka mid ah oo aad leedahay oo dadkii dibadda joogan xitaa kusoo noqon karaan. Number one daweed. Number two waxa weeyaan sinoraadka labaad waxa weeyaan inay Israa'iilna is adkayso, Falastiintuna aqbali waayaan is adkayntooda. Taasina dagaalka uu sii socdo, laakiin dagaalkaa sii soconaya waxa weeyaan waa saalixa Falastiiniyiinta, ma aha saalixa Israa'iil. Israa'iil waxay sii noqoni cib u murakab, culays weyn bay ku noqon wadada reer galbeedka. Marka wax kastoo culus oo la sidana mar baa la iska dhigi karaa, in la dhigo waa suurtagal wey. Waa sinoraadka labaad weeyaan. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in aa ma aragtay meesha tan adduunku uu soo jeesto oo la dhahdo why, waxaan maxay ka dhiga tahay, inuu damiirka bini aadamka ee caalamigii uu baraarugo. Waxaa loo yaqaano alyaqda alcaalamiya inay imato. Yaqda alcaalamiya hadday imatana su'aal baa dhalanaysa. Iminka isagu wuxuu leeyahay waddanadani maa bacda Xamaas bile, Xamaas maxaa ka dambeeya? Okay, Falastiiniyiintii markii la weydiinay waxay dhahdeen naxnu macaha, anagu iyadaa la jirnaaba. Marka meel la maraayo ma jirto oo waxaan laga maraayo. Su-aashu markaas maxay noqonaysaa? Inaa la yidhaahdo waar yaqdaa dhalanaysa caalamiya, inaa la dhammeeyo sidii loo dhameeyey arrinta Koonfur Afrika, arrintan loo dhameeyo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa ma'aalaadka siraacani: amba inuu noqdo heshiis juz'iya, amba inuu noqdo heshiis caama oo caduugana uu ka qayb galo, amba inuu dagaalkani sii socdo oo alafaaga amba gabagabadana uu keeno inay Xamaas iyo Xamaas maahna shacbiga Falastiin uu xaqiisa helo walow bacda tacbin shadiid. Dad fara badan waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin dadka dhimanaya way badan yihiin. Marka laga hadlayo maarata muqaawamo iyo ixtilaal, marka laga hadlayo matalan dagaalkii Vietnam, 100 qofkii Maraykanaba markuu dhinto 60 reer Vietnam baa dhimanaysa. Dagaalkii Jazaa'ir Faransiiska, markuu qof Faransiisa dhinto 150 reer Algeria dhimanayay. Marka waa qof marka loo eego. Marka dagaalkii Afghanistan la eego, markuu qof Falastiini, qof Maraykana dhinto amba reer galbeeda, waxaa dhimanayay 30 maaragtay reer Afghanistana. Had iyo jeer miisaanku waa sidaa. Dadka muqaawamada ku jiraayo waa dhimashadu way ku badan tahay, burburkuna uu ku badan yahay, lianna kan kasoo horjeedaya wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeeyey si uu dadkan u burburiyo. Israa'iil maxaa ku dhacay? Israa'iil waxaa ku dhacay afar arrimood oo culculus oo inaan akrinaa. Number one.
Waxaa ku dhacay haybadeedii way baabaaday. Waxaa dhahdaa qofka goormuu waayaa waxa uu haysto? Cindamaa yafqidu haybatahu. Taasi waa inaan qornahay. Alhayba alisraa'iliya waa la waayay, khalaas, way dhammaatay. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacay dhaqaalaheegiina u dhaadhacay, wuxuuna u dhaadhacay arrintaas. Saddex, waxaa la ogaaday cawradeedii baa muuqatay. Cawro asturan bay lahayd oo gaaladu ay maro weyn dul dhigeen, cawradii baa soo baxday. Arrinta afraad ee ugu dambaysa ee ku dhacday waxa weeyaan ciidankeyga iyo mukhaabaraadkeygu maaha kuwiina looga sheekeyn jiray, ee waxa weeyaan waa ciidan iyo mukhaabaraad la mida dowladaha saddexaad. Saddex shay waa la ogaaday. Maanta waxa Israa'iil wax u doodoonaya waa waddanka, maxaa dhahdaa, Ingiriiska, mukhaabaraadka Ingiriiska. Waxaa la yidhi samada Gaza meesha yar intaa leeg waxaa ka buuxa mukhaabaraadkii waxay lahaayeen oo dhan, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Faransiis, hadday tahay Talyaani, hadday tahay Maraykan, intuba samada way ka buuxaan. Okay, waxaas oo dhan muxuu baarayaa? Wuxuu baarayaa in la helo Yaxya Sanwaar, in la helo Maxamed Adayf, in la helo, maxaan ku dhahdaa, Abu Cubayda, in la helo hebel hebel, in la helo heblaayo hebel. Waa la leeyahay ilaa imika meel ay fadhiyaan baa la doodoonaya. Arrintaasi markaa waxay keentay inay waxaas oo dhan ay dhacaan. Marka waxa ay dhaceen waa sinorayhaadka dhalanaya. Markaa muxuu yahay? Saddexdan mid baa dhalanaysa. Kow horta, midda koowaad waxa weeyaan inay Israa'iil aqbasho waxa la yidhaahdo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iila inay aqbasho. Maaha Falastiinta waxa diidan ilaa imika, waxa diidan waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil imika way sii diidaysaa, maxaa yeelay qolada midigta fog ee diiniga ee dhex fadhidaay ma ogolo inaa meeshan la keeno dad la yidhaahdo Falastiiniyiin. Ma jirto, maba ixtiraamsanaba shicib Falastiin maba jiray ku leeyihin. Marka taa inay ogolaato waa mid sinorooyaadka la filaya weeyaan. Hadday taa ogolaato, Falastiiniyiintoo dhan way ogolaanayaan, xataa Xamaas way ogolaanaysaa. Maxay u ogolaanayaan? Waxay u ogolaanayaan waxa weeyaan su-aasha odhanaysa waxa weeyaan waa inaan la helo meel horta bal cagta la saaro oo dhulka ka mid ah oo aad leedahay oo dadkii dibadda joogan xitaa kusoo noqon karaan. Number one daweed. Number two waxa weeyaan sinoraadka labaad waxa weeyaan inay Israa'iilna is adkayso, Falastiintuna aqbali waayaan is adkayntooda. Taasina dagaalka uu sii socdo, laakiin dagaalkaa sii soconaya waxa weeyaan waa saalixa Falastiiniyiinta, ma aha saalixa Israa'iil. Israa'iil waxay sii noqoni cib u murakab, culays weyn bay ku noqon wadada reer galbeedka. Marka wax kastoo culusoo la sidana mar baa la iska dhigi karaa, in la dhigo waa suurtagal wey. Waa sinoraadka labaad weeyaan. Ka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in aa ma aragtay meesha tan adduunku uu soo jeesto oo la dhahdo why, waxaan maxay ka dhiga tahay, inuu damiirka bini aadamka ee caalamigii uu baraarugo. Waxaa loo yaqaano alyaqda alcaalamiya inay imato. Yaqda alcaalamiya hadday imatana su'aal baa dhalanaysa. Iminka isagu wuxuu leeyahay waddanadani maa bacda Xamaas bile, Xamaas maxaa ka dambeeya? Okay, Falastiiniyiintii markii la weydiinay waxay dhahdeen naxnu macaha, anagu iyadaa la jirnaaba. Marka meel la maraayo ma jirto oo waxaan laga maraayo. Su-aashu markaas maxay noqonaysaa? Inaa la yidhaahdo waar yaqdaa dhalanaysa caalamiya, inaa la dhammeeyo sidii loo dhameeyey arrinta Koonfur Afrika, arrintan loo dhameeyo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa ma'aalaadka siraacani: amba inuu noqdo heshiis juz'iya, amba inuu noqdo heshiis caama oo caduugana uu ka qayb galo, amba inuu dagaalkani sii socdo oo alafaaga amba gabagabadana uu keeno inay Xamaas iyo Xamaas maahan shacbiga Falastiin uu xaqiisa helo walow bacda tacabin shadiid. Dad fara badan waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin dadka dhimanaya way badan yihiin. Marka laga hadlayo maaragtay muqaawamo iyo ixtilaal, marka laga hadlayo matalan dagaalkii Vietnam, 100 qofkii Maraykanaba markuu dhinto 60 reer Vietnam baa dhimanaysa. Dagaalkii Jazaa'ir Faransiiska, markuu qof Faransiisa dhinto 150 reer Algeria dhimanayay. Marka waa qof marka loo eego. Marka dagaalkii Afghanistan la eego, markuu qof Falastiini, qof Maraykana dhinto amba reer galbeeda, waxaa dhimanayay 30 maaragtay reer Afghanistana. Had iyo jeer miisaanku waa sidaa. Dadka muqaawamada ku jiraayo waa dhimashadu way ku badan tahay, burburkuna uu ku badan yahay, lianna kan kasoo horjeeday wuxuu isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeeyey si uu dadkan u burburiyo.